27-kii Abriil sannaddii 2024-ka, nin 55 sano jir ah oo lagu magacaabo Jenny Jacobs ayaa sidii caadada u ahayd u baxay kalluumaysi. Wuxuu ku sugnaa webiga Lampa oo mara Lampa River State Park, oo ah beer dabiici ah oo ay maamusho dowladda gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Goobtan ayaa caan ku ah deegaan qurux badan, kaymo cufan iyo biyo aad u badan, waana meel ay si joogto ah u soo booqdaan dadka kalluumaysatada ah iyo kuwa jecel goobaha quruxda badan. Bartamihii maalintaas, ninkan wuxuu maqlay qaylida waxa u eg sida haweenay qaylinayso. Sabab la xidhiirto halkii ay talay doontiisa, way adkeed inuu arko qofka ay tahay haweenaydan, waxaana sidoo kale adkeed in uu fahmo halka ama dhinaca ay ka jirto qaylidan. Inkastoo ay ahayd qayle cabsi leh, haddana ninkan umay fududaanin xilligaas inuu ogaado waxa ay tahay. Qaylidan ayaa ka imaanaysay gunta hoose ee geedaha cufan ee beertan, wayna adkeed in la arko. Wuxuu wakhtiga socdo muddo daqiiqadooyin ah kadib, wax walbo sidooda ayay ku soo laabteen, mana jirin wax qayli ah oo la maqlayey. Keliyana waxaa la maqli karay dhawaaqa dhufashada dabaylaha ee geedaha kayntan iyo biyaha webiga Lampa River. Xaaladda ayaa gebiahaanba degtay markan. Hase haatee xilligan ayay ahayd markii si lama filan ah loo maqlay dhawaaqa hal rasaas ah. Ninkan asagoo aad u naxsan ayuu hubiyey dadkii kale ee isla kaluumaysanayeen, waxayna dhammaantood isku raaceen in ay tahay rasaas dhawaaqa ay maqlayeen. Isla markiiba Jacob ayaa si toosa u aaday halkii uu ku tuhunsanaa in ay ka dhacday rasaastan, wuxuuna muddo yar gudahooda ku soo helay boorsad taallo webiga agtiisa. Markuu furay boorsaddan, wuxuu ka soo helay waxyaabo badan, waxaana la soo xaqiijiyey in ay lahayd haweenay 30 sano jir ah oo lagu magacaabo Mika Miller. Ninkan ayaa soo helay ookiyaalaheedii, moobeelkeeda gacanta, furaheedii, kaararkeeda bangiga, laysinka gaariga iyo kitaab yar oo Bible ah, kaas oo ku jiray jeebka dambe ee boorsaddan. Muddo yar gudaheeda waxaa goobtan sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaareen ciidamada booliiska si ay u bilaabaan baaritaanno kala duwan. Baaritaankooda ayaa isugu jiray mid hawada ah, mid dhulka ah iyo mid ay samaynayeen quusayaasha, kuwaasoo ka dhex raadanayeen haweenaydan gunta hoose ee webiga Lampa River. Abbaare 4tii iyo qadar 30 daqiiqo oo galabnimo, hal saac iyo bar kadib markuu Jacob uu maqlay dhawaaqa rasaasta, haweenaydan ayaa laga soo helay iyadoo dulsabaynayso webigan. Waxaa markii dambe lasoo xaqiijiyey in haweenaydii lahayd waxyaabihii kala duwanaa ee uu Jenny Jacob soo helay in ay lahayd isla haweenaydii ay quusayaasha ka soo heleen webigan, waxayna ahayd Mika Miller, halka sababta keentay geerideeda ay ahayd mid iska cad. Waxaana la isku raacay in ay ahayd hal rasaas ah oo uga taalay madaxa. Warkan ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ugu faafay magaalada, wuxuuna noqday war ay zaa'id uga naxeen dadkii degganaa magaalada Myrtle Beach ee gobolka South Carolina. Hase ahaatee, waxaa iga xasuusin ah halka ama goobta saxda ah ee laga soo helay meydka haweenaydan in ay ahayd Lampa River Park oo u dhow magaalada Orem ee gobolka North Carolina, halka Mika Millerna ay ka timid magaalada Myrtle Beach ee gobolka South Carolina. Waana ogaan doonnaa qaabka ay halkan ku imaatay iyo waddooyinka ay soo martay hadduu Eebbe idmo. Sida ay tibaaxayeen dadkii aqoonta u lahaayeen, Mika Miller waxay ahayd xaaska baadari si fiican looga yaqaanay magaalada Myrtle Beach, waxaana la isku raacay in uu ka dhexeeyey xiriir qoto dheer oo u muuqday mid caafimaad qabo. Waxaa lagu yaqaanay haweenaydan mid zaa'id ugu xiran kiniisadda, halka dadkii aadka ugu dhawaayeen ay xaqiijinayeen in ay lahayd dabeecad aad u wanaagsan. Balse waxa ay dad badan ogeen, sidoo kalena ka qarsoonaa ama daha gadaashiisa ka socday, ayaa ahaa in xiriirkii u dhexeeyey Mika Miller iyo ninkeeda uu ahaa mid dhibaatooyin badan ay ku hareereysnaayeen. Waxaana laga yaabaa, daawade, in wakhti xaadirkan ay isweydiinayso qofka uu ahaa baadarigan ay wada joogeen haweenaydan lasoo helay meydkeeda. Haddaba aan wax badan ka ogaanno xiriirkii u dhexeeyey labadooda si aan xogo badan oo dheeraad ah u sii ogaanno. John Paul Miller wuxuu ahaa baadari hogaamiyo kiniisadda Solid Rock Church, wuxuuna caan ku ahaa in uu jeediyo wacdiyo iyo khudbado diini ah oo aad u saamayn badan, halka dhinaca kale xaaskiisa ay hoggaamin jirtay kooxda ka haysto kiniisaddan. Inta aysan dhimanin ama lasoo xaqiijinin geerideeda, inta badan dadka waxay aaminsanaayeen in lamaanahan ay ku nool yihiin nolol aad u deggan oo dheelitiran. Hase yeeshee, kuwii sida hoose u yaqaaneen waxay wax badan ka ogaayeen qaabkii uu u socday guurkooda. Qof kasta oo yaqaanay Mika Miller wuxuu mar walba ka sheekayn jiray akhlaaqdeeda wanaagsan iyo qalbigeeda naxariista badan. Waxay ahayd haweenay daryeel badan, saaxiibtinimada ku wanaagsan, diinteedana si qoto dheer ugu dhigan. Intaa waxaa dheer, waxay lahayd qurux aan caadi ahayn oo soo jiidasho leh. Dabeecaddeeda wanaagsan waxay si muuqata uga dhex iftiimaysay muuqaalkeeda. Waxay lahayd indho waaweyn oo naxariis iyo kalgacal ka muuqdaan iyo dhoola caddayn iftiimin jirtay wejigeeda. Mika Miller waxay dhanka kale si firfircoon uga qayb qaadan jirtay barnaamijyada dhallinyarada, iyadoo ujeeddadeedu ay ahayd inay u abuurto carruurta iyo dhallinyarada bulshada Myrtle Beach goob ammaan ah oo ay ku barbaaraan kuna horumaraan.
Balse inta badan dadka waxay waxba ka ogeen in lamaanahan hogaamiya kiniisaddan ay la dalaadhacayeen dhibaatooyin badan oo dhanka guurkooda ah. Bilowgii bisha Oktoobar sannaddii 2023-ka, Mika Miller waxay xaraysatay dacwad furina. Waxay xilligan ku andacoonaysay in keliya uu khiyaanay ninkeeda hal mar, balse uu sidoo kale dhibaatooyin badan uu ku hayay marka la eego nolosheeda gaarka ah, halka ay sidoo kale caddaysay in marmar uu u geysan jiray gacan ka hadal. Mar weliba ay isku daydo in ay ka fogaato ninkeeda, waxay haweenaydan sheegtay inuu ugu goodin jiray inuu guriga ku soo xiraayo, uusan ka aqbali doonin inay aado guriga qoyskooda, sidoo kalena uu dhibaatooyinkooda uga hadli doono kiniisadda dhexdeeda. Hase ahaatee, daawade, waxaa ogaataa in bishii Oktoobar ee sannaddii 2023-ka aysan ahayn keliya markii ay haweenaydan jeclaysatay inay isaga tagto ninkeeda. Haddaan dib ugu laabanno bishii Janaayo ee isla sannadkaas, way iska caddeed in xiriirkoodu uu ahaa mid aan hore u sii soconin oo ay dhibaatooyin badan ku hareysnaayeen. Xilligan haweenaydan waxay go'aansatay inay dib ugu laabato gobolka Kansas, oo ah halkii ay degganaayeen waalidiinteeda iyo dhammaan qoyskooda. Markii hore waxay u muuqatay in ay qaadatay go'aankii ugu wanaagsanaa ee nolosheeda. Markay tagtay Kansas, waxay durbadiiba ku biirtay kiniisad cusub. Waxay bilowday in ay samaysato asxaab aad u badan, waxaana la soo wariyey in halkan ay ka bilowday waxyaabo badan oo muhiim ah. Hase ahaatee, markay Kansas ku nooleed in muddo ah, waxay si lama filaan ah uga soo tagtay qoyskooda. Waxay qoyskooda iyo asxaabteeda Kansas u reebtay fariin macsalaameyn ah. Haweenay ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabo Shaylin French waxay dib u xasuusatay fariin ay u soo dirtay Mika Miller xilligaas. Fariintan ayaa u qorneed qaabkan shaashadda idinkaga muuqato. Fariintan waxay haweenaydan ku sheegtay inay heshiiyeen ninkeeda, ayna dib ugu laabanayso magaalada Myrtle Beach. Waxaa ka yaabayey xilligan qoyska iyo asxaabta haweenaydan ayaa ah in haweenaydan ay xilli hore sii qorshaynaysay in ay Kansas sii joogi doonto wakhti aad u badan, iyadoo lahayd hadafyo ay u baahneed inay xaqiijiso intay halkan ku sugan tahay. Waxay qorshaynaysay in ay safarro diimeed u baxdo, iyadoo ay israaci rabeen qaar ka mid ah maamulka kiniisaddii ay ku biirtay. Jadwaladeeda waxay ahaayeen kuwo ay buuxdhaafinayeen shaqooyin badan. Xitaa waxay u muuqatay qof sii joogi rabay muddo aad u dheer, waxaana xilligaas loo arkayey in ay mar dambe ku laaban doonin ninkeedii hore, iyadoo aan la ogeyn waxaa ku dhiirigeliyey haweenaydan in ay dib ugu soo laabato ninkeeda John Paul iyo magaalada Myrtle Beach. Haddana markii ay dib ugu soo laabatay asaga, xiriirkoodii wuxuu u muuqday in uu si dabiici ah uga sii socday halkii uu ku hakaday markii hore, sidii iyadoo aan wax isbeddel ah dhicin. Akoonno badan oo baraheeda bulshada, Mika Miller waxay bilowday in ay siyaabo kala duwan uga hadasho dhibaatooyinka guurka iyo waxyaabo badan oo la xiriiraan arrimaha qoyska. Inta badan hadalladeeda dadkii aqoonta dhow u lahaayeen waxay sheegi jireen inay iyada iska hadlaysay. Waxay dhanka kale si faahfaahsan uga hadashay dhibaatooyinka iyo xiriirada aan wanaagsanayn, waxaana intan iyo in kaloo badan laga arki karay muuqaal ay soo duubtay. Qofkii si deggan u daawado muuqaalkeeda wuxuu ogaan karaa in aysan ka hadlaynin dhibaato guud, balse ay shakhsiyan iska hadlaysay iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaysay ninkeeda. Bishii Febraayo sannaddii 2024-ka, Mika Miller waxaa la geeyey xarun lagu daaweeyo dadka qaba dhibaatooyinka caafimaadka dhimirka si ay u hesho daaweyn. Si la yaab leh, maalmo yar gudahooda markii la geeyey xaruntaas, dhammaan warqadihii furiinka ee ay gudbisay waa la kansalay. Dadkii arrintan korkula socday waxay u arkayeen in joojinta furiinka ay tahay arrin wanaagsan, maadaama culayskii ka dhashay guurka uu si weyn u dhaawacay caafimaadkeeda maskaxeed. Balse waxa ay xilligaas ogeen inta badan dadka ayaa ahaa in xaruntan lagu dabiibo caafimaadka maskaxda lagu geeyey haweenaydan si aan iyada ikhtiyaarkeeda ahayn, balse si qasab ah loo geeyey. Sida la sheegay, ninkeeda ayaa qorsheeyey arrintaas oo dhan, waxayna xaaladda ka sii dartay intii ay ku jirtay xaruntan. Ninkeeda wuxuu guriga ka qaaday inta badan alaabteedii gaarka ahayd, wuxuuna ku wareejiyey meel kayd ah. Inta aan haweenaydan la geynin xaruntan, waxay gacanta ku haysay dukumentiyo caddayn ah oo ka dhan ah ninkeeda, taas oo si buuxda uga caawin karto in la furo ama ay kala tagaan ninkeeda. Hase haatee, waxaa shaki weyn abuuri karay sida ay wax walba isku beddeleen, weliba qaab aad u degdeg badan. Intaas keliya kuma ekaanin. Inta ay Mika ku jirtay isbitaalka, moobaylkeeda iyo laabtoobkeeda waxaa lagala degay faylal ay laheyd, mana jirin wax raad ah oo looga tagay. Haddaba waxaa la isweydiinayey waxa uu qarinayey John Paul. Markay haweenaydan ay dib ugu soo laabatay guriga, waxaa adkeed in ay gasho iCloudkeeda, emailkeeda iyo akownkeeda Facebooka, sabab la xiriirto isbeddel badan oo lagu sameeyey nambar sireedkeeda. Taasi waxaa ka sii daran, ninkeeda wuxuu gebi ahaanba la wareegay gaarigeeda inta ay dhakhtarka ku jirtay, asagoo ku andacooday in xaaladdeeda maskaxeed aysan wanaagsanayn, sidaa daraaddeed haddii gaariga ay si fudud ku waddo ay keeni karto dhibaatooyin badan.
Balse Mika Miller waxay si toosa u aaday booliiska, waxayna soo report garaysay in gaarigeeda la xaday. Markii ay booliiska wax ka weydiiyeen arrintan, John Paul wuxuu ku andacooday in Mika ay si joogto ah oo aan ka fiirsasho lahayn u qarash garan jirtay lacagta ay wada lahaayeen. Wuxuu intaas ku daray in uu ka baqayay in haddii ay mar kale gacanta ku dhigto gaariga, ay iibin doonto si ay u hesho lacag ay ku fuliso wax iibsasho aad u badan oo aan qorshaysnayn. Si kastaba ha ahaatee, maadaama gaarigan sharci ahaan uu ka tirsanaa hantidii ay wada lahaayeen intii uu guurkoodu jiray, John Paul laguma soo oogin wax dacwad ah. Ugu dambayn, baaritaankii halkaas ayuu ku soo idlaaday, arrintiina waa la xiray asagoo aan la kulmin wax cinqaab ama cawaaqib sharci ah. Muddo isbuucyaha kadib markay dib ugu soo laabatay guriga, haweenaydan ayaa mar kale ka tagtay ninkeeda John Paul. Markan waxay u tagtay walaasheeda oo deganeed meel aan ka fogeyn halkii ay isla degganaayeen ninkeeda. Marka la eego sida ay aaminsaneed haweenaydan, kala fogaansho walba oo ka dhan ah iyada iyo ninkeeda diyaar ayay u ahayd. Hase ahaatee, ninkeeda wuxuu xilligaas aad uga caraysnaa tegitaankeeda. Markay tagtay oo ay saacadooyin badan sii maqan tahay, wuxuu ninkan bilaabay inuu u diro fariimooyin hanjabaado ah. Xitaa xilli ku dhow xilliyadan wuxuu soo istaagay afaafka hore ee laga soo galo guriga walaasheeda oo ay ku sugneed xilligaas, wuxuuna ninkan sheegay inuu halkan taagnaan doono ilaa ay guriga dib ugu soo laabanayso. Waxaana ogaata, daawade, xilligan John Paul wuxuu watay bistoolad ammaankeedu furnaa. Si kastaba ha ahaatee, markay arkeen in xaaladda ay xun tahay, Mika walaasheeda ayaa si deg deg ah ku soo wacday laamaha ammaanka.
He said he's texting her threatening that he's going to kill himself.
Yeah, he said, "My blood is going to be on your hands." But prior to that, he was threatening to come in here, and he said, "Call the cops. I don't care. I'm armed and ready."
Cid og ma laha waxaa haweenaydan ku khasbay inay dib ugu soo laabato guriga ninkeeda. Haddana waxaan keliya qiyaasi karnaa culayskii saarnaa ama ay dareemaysay, khaasatan markii ninkeeda uu bistooladda ku horhaystay guriga walaasheeda oo ay joogtay. Waxaan dhihi karnaa Mika Miller waxay u dhexaysay nin dhibaatooyin badan ku hayay, weliba si joogto ah, iyo qoys jecel iyada, mar welibana jeclaayeen in ay la sii noolaato. Iyadoo xidhiirkoodii uu sii xumaanayey maalinba maalinta ka dambaysa, Mika Miller waxay bilowday in ay yeelato dareen aan caadi ahayn oo tusayay in mar weliba la daba socdo ama dhaqdhaqaaqeeda lala socdo. Waxay u muuqatay in qof si qarsoodi ah uu ula socdo halka ay joogto iyo meelaha ay tagto. Waxay ahayd bishii Maarso sannaddii 2023-ka markii haweenaydan gaarigeeda tiro laba jeer ah uu banjariyey qof aan la aqoonin heebtiisa. Sidaas daraaddeed, markay geysay goob lagu hagaajiyey gawaarida, farsamayaqaankii hagaajinayey gaarigan wuxuu ku arkay waxyaabo kale oo dheeraad ah. Taayeeradan la banjariyey waxaa ku hoos dheganaayeen qalab GPS ah. Isla markiiba waxay garwaaqsatay in qof kale uu ka dambaynin arrintan, balse uu yahay ninkeeda qofka daba joogay xilli walbo. Qiyaastii abbaara 11-kii barqanimo iyo qadar 30 daqiiqo isla maalintaas, Mika waxay ku sugneed goob lagu dayactiro laguna iibiyo baabuurta, iyadoo hagaajisanaysay taayeerada gaarigeeda. Hase yeeshee, sida lagu sheegay warbixinta booliiska, waxaa si lama filaan ah ugu soo dhowaaday qof ay in muddo ah isku dayaysay inay ka fogaato oo aysan doonaynin in ay la kulanto. Si ay isaga difaacdo, waxay isla markiiba la soo baxday moobaylkeeda si ay u duubto dhacdadan. Balse markii ay bilowday in ay kaamirada furato oo ay duubto, ninkan ayaa goobtan isaga tagay, weliba si deg deg ah, asagoo ka baqayay in ay duubto ama ay soo qabato kaamirada moobaylkeeda.
Away.
I'll show you the pictures.
Do you want to go to jail?
They'll be on Facebook in a few hours.
Alrighty, you'll be in jail in a few hours.
Intaas waxaa sii dheer, Mika Miller waxay aaminsaneed in shakhsiyaal kale uu ninkeeda u karaystay si iyada dabagal ugu sameeyaan, xilli walbana ay u daba joogaan. Waxay sidoo kale booliiska u sheegtay in ay nafsaddeeda u baqayso, waxayna laamaha ammaanka ka codsatay sharciga restraining order in lagu qaado qof walba oo dabagal ku hayay. Restraining order waa amar maxkamadeed oo qofka ka mamnuucaya in uu u dhowaado, la xidhiiro ama waxyeello u geysto qofka kale. Haddaan dhinaca kale ka istaagno kiiskan, waxaa jireen dadyow aad u badan oo aaminsanaayeen in shakiga ay qabtay haweenaydan uu salka ku hayay xanuunkeeda maskaxeed, aynasan jirin cid ku daba jirtay ama ku daba maqneed iyada. Hase haatee, qoyskii ay ka soo jeeday waxay gebi ahaanba aaminsanaayeen in gabadhooda ay wax xanuun xagga dhimirka ah aysan qabin, ayna waxaasoo dhan ka caafimaad qabto, ninkeedana uu ahaa kan dhibaatooyinka isdabajoogga ah ku hayay. Sidoo kale waxaa jireen dad kale oo uu hormood u ahaa ninkeeda oo sheegayeen in keliya ay haweenaydan xaaladdeeda maskaxeed ay deganeen, balse ay sidoo kale la daaladhacayso xanuunno badan sida schizophrenia, bipolar disorder iyo dependent personality disorder. Haddaba, haddii ay sidan wax u jireen, sidoo kalena ay jireen dhibaatooyin kale, waa maxay sababta uu John Paul weli u diidan yahay ama xilligaas uu u diidanaa in uu furo xaaskiisa? Jawaabta su'aashan ayaa dad badan ku cabbireen in uu si xad dhaaf ah u jeclaa. Wuxuu sidoo kale ninkeeda ku dooday inta uu daaweynta xagga dhimirka ah uu ku waday in xaaladdeeda ay ahayd mid deggan oo aan buuq lahayn. Dhanka kale, wuxuu sheegay in xaaskiisa ay diiday markii dambe isticmaalka daawooyinka dhimirka, iyadoo sheegtay in ay ku cayilayso, jir ahaanna ay isbeddelayso. Haddaba waxaa wax la iska weydiiyey qalabka GPS-ka ahaa. Ninkeeda John Paul wuxuu ku dooday in sidan uu u sameeyey si uu ula socdo xaaladdeeda ammaanka iyo halka ay ku sugan tahay, wax kalena uusan ka damacsanayn. Balse waxaa la isku raacay, xitaa haddii uu wanaaggeeda u samaynayey ficiladan oo dhan, haddana waxaa la isaga markhaati kacay in waddadii uu u maraayey ay ahayd mid 100% khaldaneed. Wuxuu wakhtiga socdo, dhibaatooyinka ka dhexeeyey labadooda waxay ahaayeen kuwa sii jireen oo aan marnaba istaagin, sababtoo ah muddo yar kadib ninkan ayaa Facebookiisa soo dhigay sawiraan badan oo muujinayeen xaaskiisa oo xidhan dhar cawradeeda aan qarinaynin. Inkastoo Mika Miller ay u tagtay booliiska si ay u soo report garayso waxa uu ku sameeyey ninkeeda, haddana laamaha ammaanka waxay u sheegeen in ay adag tahay in ay ogaadaan qofka sawiraantan soo post gareeyey. Sidaas daraaddeed ma jirin wax ficil ah oo ay xilligaas qaadeen laamaha ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, xilligan Mika Miller waxay caawimaad ka dalbanaysay booliiska, waxayna ogeed in haddii ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo socodsiin weyso laamaha ammaanka, inta cagsigeeda ninkeeda uu mar weliba ku hayn doono dhibaatooyinkan. Xaqiiqada murugada leh ayaa ah in John Paul lagu eedeeyey in uu Mika si ulakac ah u shukaansaday iyadoo weli aad u da'yar. Waxaa la sheegay inuu isku dayey inuu kasbado kalsoonideeda, saamayna ku yeesho, asagoo ujeeddadiis ay ahayd inuu mustaqbalka xiriir la yeesho. Sida la sheegay, arrintan waxay soo bilaabatay sannaddii 2010-ka, markaas oo uu Mika kula kulmay kooxda dhallinyarada ee kiniisaddan. Xilligaas haweenaydan waxay ahayd gabarh 14 sano jir ah, halka John Paul uu ahaa nin 28 sano jir ah. Dhowr sano ka hor intaysan isguursanin, Mika Miller waxaa qabay oo ay u deganeed nin kale, halka John Paul uu asagana xilligaas uu qabay xaas kale. Hase yeeshee, xiriirkoodii qarsoodiga ahaa dartiisa waxay si layaab leh ku soo burburiyeen xiriiryadoodii hore. Muddo yar kadib way isguursadeen, waxayna samaysteen qoys u gooni ah. Si kastaba ha ahaatee, aan dib ugu noqonno baadhista kiiskan xasaasiga ah. Muddo hal isbuuca kadib waxay gaarigeeda ka dhex heshay qalab wax basaasa, waxayna xilligan hubtay inuu u dhex dhigay ninkeeda. Waxay markan dareentay in ay gebi ahaanba soo dhammaadeen wax walbo, ayna intan ka badan sii dulqaadan karin. Sidaa daraaddeed maalintii xigtay waxay xadhaysatay warqadaha furiinka. 27-kii Abriil sannaddii 2024-ka waxay ku beegneed maalin Sabti ah. Wax walbana waxay u socdeen sidoodii. Hase ahaatee, waxaa ka dhici doono goob 30 mayl keliya u jirto beerta State Park waxay bulshada ku abuuri doontaa argagax iyo lama filaan. Waxay ahayd isla maalintaas markii ciidamada booliiska ee degmada Robinson County uu soo gaaray wicitaan looga codsanayay in ay baaritaanno ama gurmad deg deg ah u fidiyaan, wicitaan uga imaanayay meel u dhow webiga Lumber River State Park oo ku yaallo North Carolina, waana goob hal saac iyo bar dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Myrtle Beach. Run ahaantii waxay ahayd halkan meel ay inta badan imaadaan dadka deegaanka, waxayna ku samaysan jireen hiking, biking iyo weliba in ay wakhti qurux badan ku wada qaataan. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah dadkii halkan soo booqan jireen ay cunnooyin ku karsan jireen, halka qaar kalena ay ku dabaalan jireen biyaha webigan. Balse maalintaas booliiska may ka jawaabaynin wicitaanadii looga bartay halkan, oo ay ka mid ahaayeen qof biyo ay qaadeen oo badbaadin u baahan iyo wixii la mid ah, balse waxay ka jawaabayeen wicitaan kaga imaaday haweenay sheegtay in ay rabto inay isdisho oo ay nafta isdhaafiso.
About to kill myself, and I just want my family to know where to find me.
Isla markii ay booliiska soo gaareen goobtan, waxay ahayd wakhti dambe. Mika Miller xilli hore ayay dhimatay. Kadib markii la soo sheegay geerida haweenaydan, inta badan dadka waxay aaminsanaayeen in si ku talagal ah loo dilay, khaasatan qoyskii ay ka soo jeeday iyo asxaabteedii ugu dhowaa. Waxay ku andacoonayeen, marka laga soo tago guurkooda u ahaa mid dhibaatooyin badan uu ku jiray, haddana waxay isku raaceen in ay ku faraxsaneed nolosheeda iyo tan mustaqbalkeedaba. Waxaa jireen waxyaabo badan oo u qorshaysnaayeen Mika Miller, waxaana ka mid ahaayeen ballamo, safar diimeed oo ay u ballansanaayeen in ay wada galaan iyada iyo howlwadeennada kiniisadda, iyo weliba safar ay ku soo aadi rabtay qaaraddeenna Afrika. Xitaa sida aan ka soo helay websaytyada qaar, waxay tibaaxayeen in qaar ka mid ah boorsooyinkeeda ay xilli hore Afrika u soo dhoofisay, ayna hordhac u ahaayeen safarkeeda. Sidaa daraaddeed in iyada ay isdisho oo ay nafta isdhaafiso waxay ahayd wax aan marnaba macquul ahayn. Balse markii arrintan lagu daro dhibaatooyinkii uu ku hayay ninkeeda, xaaladdan waxay keentay shaki aad u weyn run ahaantii, waxaana markan la isweydiinayey suurtagalnimada uu ninkeeda uga dambayn karo dhimashadeeda.
Intaan isku mashquulinin qofka geystay dilkan wuxuushnimada ah, marka hore aan fahanno sida ay wax u dhaceen, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay noo iftiimiyaan caddaymo kaloo dheeraad ah. Saacadihii hore ee maalintii Sabtida oo ay taariikhda ku beegneed 27-kii Abriil, waxaan kaamirooyinka ka arki karnaa Mika Miller oo isku diyaarinayso in ay ka baxdo gurigii ay deganeed. Waxyar kadib waxaa soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaayeen dukaan lagu iibiyo hubka, iyadoo ka iibsanayso bistoolad. Abbaare 12-kii duhurnimo iyo qadar 34 daqiiqo, waxaa mar kale soo qabteen kaamirooyinka taraafikada iyadoo sii kaxaynayso gaarigeeda oo nuuciisu ahaa black Honda Accord. Waxyar kadib waxay istaagtay goob kaalin shidaal ah, sida ay noo caddaynayaan kaamirooyinka. Waxyar kadibna waxay gashay dukaan ku yaalla isla goobtan, waxayna iibsatay macmacaanno iyo biyo. Markay halkan ka tagtay, waxay sii wadatay safarkeedii ay ugu sii socotay North Carolina. Mika Miller waxay webigan soo gaartay abbaara 2-dii duhurnimo iyo qadar 54 daqiiqo, waana xilligan markii ay la soo xidhiirtay booliiska ayna soo wacday 911. Inta uu socday wicitaankan, waxay laamaha ammaanka u sheegtay in ay rabto inay isdisho, sidaa daraaddeedna ay laamaha ammaanka u soo wacayso in qoyskeeda ay ogaadaan halkii ay isku dishay, kadibna ay soo raadiyaan meydkeeda. Muddo 20 daqiiqo ah kadib, booliiska waxay tageen goobtan, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabeen raadinta haweenaydan. Nasiib darro, wax yar kadib waxay laamaha ammaanka heleen nin kalluumaysato ah oo sheegay in uu maqlayay qaylida haweenay oo ka imaanaysay kaymaha cufan ee ku hareeraysan webiga. Intaa kadibna wuxuu ninkan sheegay in ay daba socotay dhawaaqa hal rasaas ah. Asagoo hadalkiisa sii wato, ninkan kalluumaysatada ah wuxuu sheegay in wixii markaas ka dambeeyey uu maqlin wax qayli ah. Muddo kooban markuu ninkan joogay, wuxuu si toosa u aaday halkii uu ka maqlayey rasaastan, wuxuuna ugu tagay boorsad ay lahayd haweenaydan, sidaan ku soo sheegay bilowga kiiskan. Abbaare 4-tii galabnimo iyo qadar 23 daqiiqo, ninkan oo ay barbar fadhiyaan kalluumaysato kale oo deegaanka ah waxay soo waceen laamaha ammaanka si ay u report gareeyaan in webigan ay ku arkeen haweenay meyd ah oo dul sabaynayso biyaha korkooda. Booliiska ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan goobtan ku soo gaareen. Abbaara 6-dii maqribnimo waxay bilaabeen howlgal aad u adag, waxayna sawiraan ka qaadayeen goobtan, iyagoo wax iska weydiinayeen sida ay ku dhici karto dhacdadan xanuunka badan. Gaarigii ay lahayd Mika Miller ayaa laga soo helay asagoo ku baakiman halkan shaashadda idinkaga muuqato, waana meel aad ugu dhow webiga. Markii ay booliiska goobtan soo gaareen, waxay gudaha gaarigan ka heleen sanduuq yar oo lagu qaado qoryaha iyo bistooladaha, kaasoo ku jireen rasaas aad u badan. Waxaa kale oo ay heleen rasiidkii iibka ee bistooladda. Rasiidkan wuxuu caddaynayey in Mika Miller ay isla maalintaas iibsatay hubkan. Intii uu baaritaanka socday, booliiska waxay webiga ka soo heleen bistoolad nooceedu ahaa 9 mm handgun. Markii la baaray serial numberka ee bistooladdan, waxaa la xaqiijiyey in ay ahayd isla bistooladii ay Mika Miller iibsatay saacado yar ka hor geerideeda. Dhammaan caddaymahan iyo weliba markii lagu daro muuqaalada ay soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga ee dukaankii ay ka iibsanaysay hubkan, waxay noqdeen kuwa isleh. Maalintii Isniinta oo ay taariikhda ku beegneed 6-dii Mey, madaxa takhaatiirta baaritaanka ku waday meydka haweenaydan ayaa soo saaray sababta dhimashadeeda, wuxuuna caddeeyey in ay iyada gacanteeda isku dishay kadib markii ay hal rasaas ah madaxa isaga dhufatay. Xilligan markii la joogay, gebi ahaanba bulshadii deganeed magaalada Myrtle Beach waxay ogaayeen dhacdadan xanuunka badan. Dad badan oo yaqaanay haweenaydan aad ayay ola yaabeen markii ay maqleen in ay gacanteeda isku dishay, halka dadkii aqoonta dhow u lahaayeen ay si hoose u aaminsanaayeen in uu ka dambeeyo ninkeeda John Paul. Waxaa laga yaabaa, daawade, in ay isleedahay ninkan baadariga ah wuxuu zaa'id uga naxay geerida xanuunka badan ee ku imaatay xaaskiisii quruxda badneed, sidoo kalena tiirka u ahayd nolosha dadyow badan oo ay iyada ku tiirsanaayeen, waxayna dad badan ka war sugayeen inay arkaan sida uga falcelin doono musiibadan. Ninkan ayaa si normal ah isaga sii watay noloshiisa maalmihii xigeen ee geerida xaaskiisa, wuxuuna soo istaagay afaafka hore ee kiniisaddan uu baadiriga ka ahaa ee Solid Rock Church si uu warka naxdinta leh oo la qaybsado dadyowgii halkan imaan jireen. Sida caadiga ah, xanuunka iyo murugada markii uu qofkaa dhinto waxay bini'aadam ahaan noo saamaysaa si isku mid ah, taasina wax shaki ah kuma jiro, balse qaabka uu John Paul uga hadlayey geerida xaaskiisa waxay keentay su'aalo iyo shaki badan. Dad badan oo daafaha dunida ku kala nool oo daawaday muuqaalkaas ayaa dareemay in habdhaqankiisa iyo luuqadda jirkiisa ay ahaayeen kuwa aad uga duwan wixii laga filan lahaa nin ka murugaysan geerida xaaskiisa. Caadi ahaan, qof ay xaaskiisa geeriyootay waxaa laga filayaa inuu noqdo mid aamusan, murugaysan, xushmadna u haayo marxuumadda. Hase yeeshee, sida uu u muuqday muuqaalkiisa iyo habdhaqankiisa may muujinaynin murugadii iyo xasiloonnidii laga filayey.
Arrintaas ayaana sababtay in dad badan ay la yaabaan, islamarkaana ay su'aalo iska weydiiyaan sida uu u dhaqmayey. Waxa shakiga weyn sii abuurayey wuxuu ahaa habkii uu John Paul oo la dhaqmayey haweenka kale kadib geerida xaaskiisa. Waxay u muuqatay in uu gebiahaanba ilaabay xaaskiisa Mica Miller. Mid ka mid a haweenka ka shaqeeyo maqaaxi uu inta badan tegi jiray ninkan ayaa la soo xiriirtay TV-gan shaashadda inooga muuqdo, waxayna haweenaydan sheegtay in uu ku sameeyey waxyaabo aan habboonayn. Markay soo baxeen waxyaabahan oo dhan, waxaa markan bilaabatay in dib loo raaco taariikhda guurarkoodii hore iyo sida ay ahaayeen. Xogaha laga helayay guurarkii ay hore u soo sameeyeen waxay noqdeen kuwa sii abuureen shaki aad u weyn. Waana isla xilligan markii la ogaaday in John Paul uu Mica Miller damcay iyadoo aad u daayar oo aan xitaa qaangaarin. Waxaa kale oo si tartiib tartiiba u soo ifbaxday in intii uu dadka ku qancinayay in Mika ay ahayd qof maskaxaan aan deganayn ama dhibaatooyin nafsi ah qabtay, in asaga laftirkiisa uu wajahayay dhibaatooyin iyo caqabado nololeed oo u gaar ah. Post la soo dhigay Facebooka sannaddii 2015-ka, qof ka mid ah dadkii deriska la ahaa John Paul ayaa soo duubay muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo. Muuqaalkan sida aan ka arki karno, John Paul wuxuu jiifaa bannaanka gurigiisa. Xilligan wuxuu u muuqday in laba marxaladood uu midkood ku jiray, kuwaas oo kala ahaayeen in uu dareemayey xanuunno maskaxeed ama uu sarqansanaa oo u isticmaalay xaddi aad u badan oo daroogooyin ah. Muuqaalkan ayaa xambaarsanaa fariimo runahantii muhiim ah, balse waxaa wax walba beddeleen hadallada uu xilligaas ku hadaaqayay ninkan. Haddaba sidee qoyska ay ka soo jeeday Mica Miller oo la tacaleen kiiskan isla markii lagu soo akhbaargeliyey in ay dhimatay gabadhooda? Way iska caddeed in dhammaantood ay fahamsanaayeen in sheekadan ay mar weliba leedahay laba dhinac: dhinac uu ninkeeda John Paul ku andacoonayey in uu saxan yahay iyo dhinaca kale Mica Miller oo aan ilaa maanta la ogeyn, sababtoo ah way geeriyootay. Kadib geerida haweenaydan, walaasheeda ayaa dembibaarayaasha la wadaagtay xogo badan oo ku saabsan Mica Miller. Xogahan waxay sheegayeen in John Paul uu xaaskiisa ku hayay dhibaatooyin badan oo ay ka mid ahaayeen maskax wereerin ama manipulation iyo weliba dhibaatooyin kale oo aad u badan. Dhanka kale, waxay haweenaydan marar badan qoyskeeda la wadaagtay xog run ahaantii aad xasaasi u ah ka hor geerideeda. Xogtan ayaa ahayd in ay u sheegtay lacalla haddii la dilo in dilkeeda uu ka dambeeyo ninkeeda John Paul. Qoyskeeda iyagoo intan oo xogo ah hayaan, waxay markan codsadeen in baadhitaanno lagu sameeyo qaabka ay u dhimatay gabadhooda. Waxay isku raaceen in Mica Millerti ay yaqaaneen aysan marnaba ka suurtagelin in ay gacanteeda isku disho. Intaas waxaa sii dheer, daawadayaal, ninkii kalluumaysatada ahaa ee markii ugu horreeyey maqliyey qaylida haweenaydan iyo rasaastii daba socotay ayaa lagu soo qaaday weerar dhanka internetka ah, waxaana farriimahan jabaad ah lagu soo diray mid ka mid ah barihiisa bulshada. Bulshadii deganeed magaalada Myrtle Beach waxaa la arkayey iyagoo ku hor bannaanbaxayaan kiniisadda Solid Rock Church oo ahayd kiniisaddii uu baadiriga ka ahaa John Paul, waxayna dhammaantood codsanayeen in cadaalad loo raadiyo Mica Miller. Waxaana xusid mudan, dhammaantood waxay aaminsanaayeen in aysan macquul ahayn, sidoo kalena ay maskaxgal ahayn in Mica Miller ay gacanteeda isku disho, taa cagsigeedana ay jiraan awoodo kale oo ku lug lahaayeen falkan xanuunka badan. Marka laga soo tago gebiahaanba culeysyada uu xilligan dareemayey ama saarnaayeen, John Paul wuxuu weli sii waday in uu sii xoogto kaarka dhibanaha, asagoo ku doodi jiray in uusan sinaba ugu lug yeelan karin dhimashada xaaskiisa. Wuxuu si joogto ah uga qayb qaadan jiray waraysyo ay la yeelan jireen TV-yada. Xitaa wuxuu dadka kala hadli jiray aaladda TikToka, asagoo isku dayayo inuu dadka ku qanciyo in uusan lahayn wax dembi ah. Ugu dambayn, waxaa jiray heshiis ay gaareen qoyska ay ka soo jeeday haweenaydan dhimatay iyo ninkeeda John Paul. Heshiiskan ayaa lagu doonayey in gebi ahaanba lagu soo afjaro dacwadihii ka socdeen maxkamadaha kale ah maxkamadda dhaxalka iyo weliba maxkamadda qoyska ama family court. Ugu dambayn, kiiskan waxaa lagu soo gunaanaday in haweenaydan ay iyada gacanteeda isku dishay, mana jirin qof loo soo xiray dilkeeda, halka ninkeeda John Paul Miller uu wakhti xaadirkan si deggan isaga sii wato noloshiisa. Markii gabadhan shaashadda idinkaga muuqato oo lagu magacaabo Lauren McCluskey ay bilowday inay xiriir la samayso ninkan 28 sano jirka ah ee Sean Field, waxay aad u rajaynaysay in ay ka heli doonto jacayl iyo ixtiraam aad u badan. Balse markii ay soo ogaatay gabadhan taariikhda madow ee uu lahaa Sean, waxay markan xaqiiqsatay in ninkan ay xiriir wadaaga yihiin uu yahay nin horey u soo geystay dembiye aad u waaweyn oo argagax ku abuureen, taasoo ku qasabtay inay nafsaddeeda u cabsato. Sidaas daraaddeed waxay gabadhan go'aansatay inay isaga fogaato ninkan iyo weliba xiriirkiisa.
Sidaa daraaddeed waxay gebi ahaanba joojisay in ay la xidhiirto oo ay la hadasho. Nasiib darro, gabadhan waxay waxba ka ogeen in xilligaas ay la falgelaysay nin aan wax naxariis ah lahayn haba yaraatee, kaasoo ay ka suurta gasho in uu geysto ficil walba oo guracan oo niyaddiisa ku soo dhacdo. Wuxuu wakhtiga socdo, Lauren waxay cadaadis badan ka dareentay dhanka Sean Field, kaas oo magaciisa saxda u ahaa Melvin Roland. Inkastoo gabadhan ay xaaladdeeda la socodsiinaysay waaxda amniga ee jaamacaddii ay dhigan jirtay iyo weliba laamaha ammaanka, haddana ma jirin cid wax u qabatay. Haddaba sidee ayay ku dhacday dhacdadan xanuunka badan? Yuu ahaa Melvin Roland? Sidee ayuu sistemkii dowladeed ugu fashilmay in uu garab istaago Lauren? Maxaana dhacay wixii markaas ka dambeeyey? 12-kii Febraayo sannaddii 1997-dii, Lauren McCluskey waxay ku dhalatay magaalada Berkeley ee gobolka California, waxaana waalidiinteeda lagu kala magacaabi jiray Matt oo aabbaheeda ah iyo Jill McCluskey oo hooyadeeda ah. Waxay ahayd kadib dhalashadeeda markii waalidiinteeda ay ku soo biireen jaamacadda Washington State University, iyagoo xilligaas ahaayeen brofesoro wax ka dhiga jaamacaddan. Sidaas daraaddeed waxay gebi ahaanba u soo wareegeen qoyskan magaalada Pullman ee Washington. Gabadhan waxaan dhihi karnaa waxay ku soo hanaqaaday, sidoo kalena ay ku soo barbaartay nolol aad u degan oo aan buuq lahayn. Inta ugu badan waxay wakhtigeeda ku qaadan jirtay bannaanka, waxaana la arki jiray iyadoo la ciyaarayso carruurta asaageeda ah, waxayna inta badan la socon jirtay walaalkeeda Rayaan. Dadkii aqoontu dhow u lahaayeen gabadhan waxay ku tilmaameen gabar dadaal badan, mar welibana jecel in ay horumar ka gaarto nolosheeda. Intii ay ku jirtay sannadihii dhallinyarnimadeeda, waxay lahayd hibo dabiici ah oo dhinaca ciyaaraha ah, waxayna jecleed inay xirfaddeeda iyo kartideeda ku soo bandhigto qoyskeeda hortooda. Intaa waxaa dheer, waxay ahayd gabar aad u caqli badan, hibana u lahayd waxbarashada iyo guud ahaan nolosha, maadaama ay waalidiinteeda mar weliba dhiirigelin iyo garab istaag u muujin jireen. Lauren waxay iyadoo 8 sano jir ah ka qayb gashay tartankeedii ugu horreeyey ee ciyaaraha fudud ee Junior Olympics. Hibadeeda cajiibka ah awgeed, muddo aad u kooban gudaheeda ayay caan ku noqotay, waxayna jebisay rikooro dhowr ah oo heerka Junior Olympics ah. Guulahaas waxay ka gaartay tartamada boodada sare, boodada dheer iyo orodka 400 mitir, taas oo si cad u muujisay in ay ahayd gabar karti aan caadi ahayn iyo mustaqbal ifaya leh. Waxay si joogto ah uga qaybgeli jirtay tartamada heerka qaran ee ciyaaraha fudud, gaar ahaan boodada sare iyo orodka. Waxqabadkeedii la yaabka lahaa awgiis, waxay 19 jeer ku guulaysatay abaalmarinta USA Track and Field All American oo la guddoonsiiyo ciyaartoyda ugu heerka sarreeya ee dalka. Sidoo kale waxay dhigtay rikooro badan oo heer qaran ah, kuwaas oo 12 ka mid ah ilaa maanta aan la jebinin, taas oo marag u ah kartideedii aan caadiga ahayn iyo heerkii sare ay gaartay. Inkastoo Lauren ay garoomada tartanka si weyn uga dhex muuqatay kana adkaan jirtay inta badan cid kasta oo la tartanta, guusha marnaba may beddelin dabeecaddeedii wanaagsanayd. Waxay ahayd gabar edeb badan, is hoosaysiisa, qalbi furana leh. Qof walbana waxay ula dhaqmi jirtay si xushmad iyo naxariis ay ku dheehan tahay. Intii ay ka qaybgelaysay tartamada heerka qaran ee dalka oo dhan, waxay kasbatay jacayl iyo ixtiraam ballaaran, iyadoo samaysatay saaxiibtinimo waarta oo ay la yeelatay ciyaartooy badan, qoysaskooda iyo tababaryaal ka kala yimid daafaha kala duwan ee dalka Maraykanka. Markii ay bilowday sannadkeedii ugu horreeyey ee dugsiga sare, Lauren waxay durbe xaqiijisay in ay ahayd ciyaaryahan heer sare ah, iyadoo ku guulaysatay horyaalnimada gobolka Washington ee tartanka boodada sare ee dugsiyada sare. Markii dambe, sannadkeedii saddexaad ee dugsiga sare ayay waxbarasho u aaday Andrews Osborne Academy oo ku yaallo gobolka Ohio. Kadib markay halkaas ku qaadatay muddo hal sano ah, waxay dib ugu soo laabatay magaalada Pullman ee gobolka Washington si ay ugu dhammaysato sannadkeedii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Dhanka kale, Lauren keliya may xiisayn jirin ciyaaraha, balse waxay sidoo kale aad u jecleed xayawaanada kala duwan. Markii ay tababar ku jirin ama ay firaaqo leedahay, waxay wakhtigeeda inta badan ku bixin jirtay la joogga xayawaanada. Intaas waxaa u sii dheereed, waxay si mutadawacnimo ah u caawin jirtay da'yarta u baahan caawinteeda xagga ciyaaraha orodka. Markay dugsiga sare dhammaysay, gabadhan waxay weli sii wadatay xirfaddeeda ciyaaraha. Xilligan waxay ku biirtay jaamacadda Utah State University, waxayna bilowday sannadkeedii koowaad ee jaamacadda. Macallimiinteeda waxay Lauren ku tilmaameen gabar aamusnaan badan, mana jirin wax dagaal ama dhibaatooyin kale oo ay isdhaafsadeen ardadii ay wax isla baran jireen. Isla markiiba waxay samaysatay asxaab aad u badan, wayna fududeed in ay si deg deg ah ku kasbato asxaab aad u badan, sababtoo ah waxay ku fiicneed dansinka, heesaha iyo weliba marmar waxay ahayd qof comedy ah oo dadka ka qoslin kara. Inta ay ku sugnayd jaamacaddan, waxay si fiican u wadatay waxbarashadeeda, waxayna keeni jirtay buundooyin aad u wanaagsan. Waxay ahayd maalin ka mid ah maalmaheeda jaamacadda Lauren waxay go'aansatay in habeenkaas ay u baxaan iyada iyo gabar ay saaxiibo ahaayeen, sidoo kalena ay hal qol wada deganaayeen oo lagu magacaabo Alexis. Markii la gaaray maqhribkii maalintaas, waxay labadooda go'aansadeen inay aadaan baar caan ahaa oo ku yaallay bartamaha magaalada Salt Lake City, kaas oo lagu magacaabo London Bell Bar. Isla markii ay soo gaareen albaabka laga soo galo baarkan, waxay la kulmeen nin aad u dheer oo da'diisa ku sheegay 28 sano jir oo ka shaqaynayay baarkan oo lagu magacaabo Sean Field. Kadib markuu u oggolaaday labadan gabdhood inay gudaha u soo galaan baarkan, ninkan ayaa bilaabay in uu si deggan ula socdo xaaladda labadan gabdhood, asagoo hubinayay in loogu adeegay sida ugu wanaagsan. Wayna iska caddeed in ninkan uu habeenkaas zaa'id uga helay Lauren. Wuxuu wakhtiga socdo, xilli dambena ay tahay, gabdhahan ayaa markan go'aansadeen in ay ka tagaan baarkan oo ay dib ugu laabtaan hoygooda. Waana markan markii ay dareentay in Sean Field uu zaa'id uga helay, ugu yaraanna uu u baahan yahay in ay la hadasho. Waana xilligan markii ay si deggan ula hadashay, kadibna ay warqad yar ugu qortay mobile nambarkeeda si uu la soo xidhiidho. Inkastoo ficilkan uu ahayn mid horay looga bartay Lauren, haddana habeenkaas sidaas ayay wax u dhaceen, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan labadan gabdhood uga soo tageen baarkan. Xilliganna Lauren McCluskey waxay qoyskooda ka soo maqneed muddo aad u badan. Gabadhan waxay aaminsaneed in maalmo kooban kadib in uu la soo xiriiri doono ninkan. Maalmo kadib Sean ayaa fariin u soo diray gabadhan, waxayna go'aansadeen in kulankooda ugu horreeyo ay tagaan buuraha si ay wakhti qurux badan u soo wada qaataan. Markay gabadhan u tagtay maalintaas, ninkan wuxuu isla markiiba guddoonsiiyey ubax casaan ah, halka ay muddo kooban kadib ay wada casheeyeen. Markuu soo dhammaaday kulankan, gabadhan iyadoo aad u faraxsan waxay wacday hooyadeeda Jill McCluskey, waxayna markan bilowday in ay si xaddhaafa u ammaanto saaxiibkeeda iyo weliba qaabkii uu u dareensiiyey in ay tahay qof muhiim ah. Intii ay wada joogeen, Sean Field wuxuu gabadhan u sheegay in uu deganeen gobolka Utah, balse uu ka soo jeedo New York, halkanna uu qaab part-time ah uga shaqeeyo si uu u sii wato jaamacadda, asagoo u sheegay in uu diyaarinayo digriiga ee kuuliyadda computer science. Dhanka kale, hooyadeeda ayaa sinaba ugu faraxsaneen in gabadheeda ay xilligan xiriir la samaysa ninkan. Haddana wax ay ka qaban kartay ma laha, maadaama gabadheeda ay ahayd gabar qaangaar ah. Sidaas daraaddeed, qoyskii ay ka soo jeeday gabadhan marnaba kumay faraxsaneen xiriirkan. Markay bilowday gabadhan in ay hore u sii wado xiriirkii ay la lahayd Sean Field, asxaabteeda ugu dhow waxay aad ugu faraxsanaayeen in ay heshay nin ka farxin kara, sidoo kalena ka warqaba nolosheeda, halka saaxiibteeda Alexis ay sheegi jirtay in ay xilligaas u ekaayeen laba qof oo aad isku jecel kuna faraxsan noloshooda. Balse waa wax iska caadi ah in xiriir walbo bilowgiisa uu wanaagsan yahay, wax walbana ay isbeddelaan in muddo ah kadib. Markii hore wuxuu u kaxayn jiray goobo qurux badan, meelo cidlo ah oo loo dalxiis tago, waxaana mararka qaar la arki jiray iyagoo wada socdaan magaalada. Intaas waxaa u sii dheereed, wuxuu xilli walbo u iibin jiray ubaxyo, wuxuu ka bixin jiray cunnada, wuxuuna u muuqday nin mas'uul ah oo damaanad qaadi karo nolosheeda. Wuxuu wakhtiga socdo, xiriirkanna uu sii ahaado mid si qurux badan ku sii socday, gabadhan ayaa markan dareentay in Sean Field uu ku haayo cadaadis xooggan iyo kontarool xargaha goostay, sababtoo ah wuxuu ninkan bilaabay in uu amro, sidoo kalena uu isku dayo inuu ogaado halka ay aadayso iyo qofka ay la socoto. Wuxuu rabay in ay fasax ka qaadato xilli walbo oo ay rabto in ay meel aaddo. Dhanka kale, wuxuu Lauren ku amray in ay xilli walbo wadato mobaylkeeda si markuu la soo xidhiidho ay ula hadasho, sidoo kalena ay uga soo jawaabto fariimihiisa. Waxaana arrintan xaqiijiyeen qaar ka mid ah asxaabteeda ugu dhow. Xitaa waxay gabadhan gaartay heer ay saaxiibteeda Alexis ka codsato inay u jawaabto markay iyada kaxaynayso gaariga. Lauren waxay sidoo kale caddaysay sida uu ninkan uga xanaaqi jiray markii ay bannaanka aaddo asaga la'aantiisa. Wuxuu si daran u nici jiray gabadhan marka ay la hadasho niman kale, waxaana la isku raacay inuu xilli walbo weydiin jiray halkay aaday iyo qofkay la socoto. Balse markii saaxiibteeda Alexis ay weydiisay gabadhan sababta uu Sean ugu dhaqmaya sidan, Lauren ayaa u sheegtay inaysan ka ahayn xumaan, balse saaxiibkeeda lagu soo qiyaamay xiriiro hore, sidaa daraaddeedna uu qabo shaki aad u badan. Muddo isbuucyo ah kadib, asxaabta gabadhan waxay markan dareemeen in xiriirkii u dhexeeyey Sean Field iyo Lauren McCluskey uu sii xumaanayo. Iyagoo intaas og, waxay markan report gareeyeen ofiska jaamacadda si loo ogaado loogana warqabo tuhunadooda. Waxay sheegeen sida uu Sean u sii noqonayay nin aad u kontarool badan, aan xakamayn karin shucuurtiisa, sidoo kalena uu wax walbo uu u rabay inuu ku xalliyo qaab awood ah. Waxay sidoo kale tibaaxeen in uu marmar hub la imaan jiray hoyga Lauren oo ku dhex yaallay kambaska jaamacadda, waxayna ahayd mid sharci darro ah in hub lala soo galo xarunta jaamacadda.
Hase haatee, marka laga soo tago in ay la hadleen xafiiska jaamacadda iyo waaxda amniga, haddana ma jirin cid wax weyn ka soo qaaday cabashadan, mana jirin wax tillaabo ah oo la qaaday. Xagaagii lagu jiray xilligaas ayaa sii dhammaanayey, halka Lauren iyo Shon ay sii wateen xidhiirkooda, balse asxaabta gabadhan waxay aad uga baqayeen waxaa ka socday daha gadaashiisa. Waxay ahayd wax yar un ka hor inta aysan go'aansanin in ay aaddo qoyskooda. Gabadhan ayaa si lama filaan ah ku aragtay ID-ga ama sharciga saaxiibkeeda Shon Field. Hase ahaatee, waxay la yaabtay wixii ay ku aragtay sharcigiisa, wuxuuna ku abuuray shaki aad u weyn run ahaantii. Inkastoo sawirka uu ahaa sawirkiisa saxda ah, haddana magaca ayaa ahaa mid gebi ahaanba ka beddelan kana iyada ku taqaanay, sidoo kalena ay ku baratay. Kuma qornayn magaca Shon Field, taa cagsigeedana waxa ID-gan ku qornaa ama uu caddaynayay in uu milkiyaddiisa leeyahay nin lagu magacaabo Melvin Roland. Markay soo ogaatay xogtan, gabadhan waxaa ku dhashay shaki aad u weyn, balse beddelkii ay asaga si toosa u weydiin lahayd, waxay markan dulimaatay laptopkeeda, waxayna bilowday in ay baaritaanno iyada iskeeda ah u samayso si ay xaqiiqada u ogaato. Waxayna baaritaankeeda xoogga ku saaraysay in ay ogaato qofka uu yahay ninkan ay xiriir wadaaga yihiin. Markii la soo gaaray 5-tii Oktoobar, qiyaas ahaan markuu xiriirkooda uu socday muddo hal bil ah, Lauren waxay dib ugu soo laabatay magaalada Pullman oo ah halkii ay degganaayeen qoyskeeda, kadib fasax yar oo ay soo heshay. Xilligan waxay in muddo ah hakad gelisay xidhiirkii ay la lahayd ninkan, waxayna isku dayaysay in ay dib u eegis ku samayso wax walba oo uu soo sheegay. Gabadhan ayaa sii waday in ay baaritaanno dheeraad ah ku sii samayso saaxiibkeeda, waxayna isla markiiba soo ogaatay in ninkan ay la hasaawaysay uu leeyahay taariikhyo madow oo xaqiiqdii aad u argagax badan, waxayna gabadhan ku noqotay qadanwaa. Waxaa soo baxday in Shon Field uu ka been sheegayey wax walba oo ku saabsan noloshiisa, wax walba oo uu sheegay Laurenna ay ahaayeen waxba kama jiraan aan sal iyo raadtoona lahayn. Melvin Roland wuxuu daahan jiray 37 sano, muuna jirin 28 sano sida uu markii hore u soo sheegay gabadhan. Waxaana taasi ka sii daran, wuxuu lahaa diiwaanno badan oo dembiye ah. Diiwaannadaas waxaa ku jiray 14 sano oo uu ku qaatay xabsi iyo sii dayn shuruudaysan ama parole. Si kastaba ha ahaatee, intaas kuma ekaanin taariikhdiisa dembiyada. Ma ahayn oo keliya nin horey loogu helay faldembiyada culus, balse waxa ugu naxdinta badnaa waxay ahayd in Lauren ay ogaatay in sidoo kale si rasmi ah ugu diiwaangashanaa liiska dadka lagu xukumay dembiyada galmada. Xaqiiqadaas ayaa ku noqotay lama filaan aad u argagax badan. Melvin Roland wuxuu ku dhashay magaalada Brooklyn ee New York taariikhda markay ku beegneed 12-kii Mey sannaddii 1981-kii. Inkastoo uu ahaa wiil ay soo korsadeen waalidiin aan asaga dhalin, waalidiintiisa cusub ay soo korsadeen waxay kala ahaayeen Austin iyo Ann Roland, waxaana la isku raacay in waalidiintan ay ninkan ku soo barbaariyeen nolol aad u qurux badan. Carruurnimadiisii waxaa lagu qeexay inay ahayd mid aad u wanaagsan, wuxuuna ku soo qaatay si aad u deggan. Nasiib darro, waalidiintan ayaa geeriyoodeen markuu da'ahan jiray 15 sano oo keliya. Kadib markuu mar kale waayey waalidiintiisa, wuxuu markan la degay dhallinyaro, wuxuuna halkan deganaa ilaa uu ka soo gaarayey 17 sano ka hor inta uusan ku biirin iskuul private ah oo ku yaallay Colorado. Markii uu soo gaaray da'da 20 jirka, wuxuu u guuray gobolka Utah si uu uga qayb galo barnaamijka Job Corps oo ah barnaamij lagu barto xirfadaha shaqada. Intii uu halkaas joogay, wuxuu sheegay in uu qaatay shahaadada Certified Nursing Assistant, CNA. Intaas wixii ka dambeeyey, Melvin wuxuu u sii gudbay magaalada Salt Lake City, wuxuuna ka galay kollejka Salt Lake Community College, halkaas oo uga sii tallaabay jaamacadda Utah University sannaddii 2004. Halkan ayuu in muddo ah ku qaatay, wuxuuna la deganaa arday kale, waana halkan meesha ay ka bilaaban doonto taariikhda cabsida leh ee ninkan. Bishii Maarso ee sannaddii 2004, Melvin wuxuu maxkamadda ka hor qirsay dembiyadii lagu soo ogay. Dembiyadaas waxaa ka mid ahaayeen iskuday uu ku doonayey inuu si qasab ah ugu geysto xadgudubyo galmo iyo kusasabidda ciyaal yaryar oo uu internetka kula xiriirayey si uu ugu lug yeesho falal galmo ah. Dhowr bilood kadib, xagaagii isla sannadkaas, maxkamadda waxay ku xukuntay 15 sano xabsi ah. Hase yeeshee, xukunkaas wuxuu dhigayey inuu xaq u yeelan karo sii deyn shuruudaysan ama parole marka uu xabsiga ku qaato muddo hal sano oo keliya. 8 sano kadib, bishii Juulaay sannaddii 2012-ka, Melvin waxaa la oggolaaday sii deyn shuruudaysan, waxaana laga sii daayey xabsiga. Hase yeeshee, xorriyaddiisa may sii waarin. 3 bilood oo keliya kadib, waxaa mar kale dib loogu celiyey xabsiga, kadib markii lagu helay in uu jebiyey qodobo dhowr ah oo ka mid ahaayeen shuruuddii sii dayntiisa. Wuxuu xabsiga ku qaatay hal sano oo dheeraad ah.
Ka hor intii aan mar labaad loo oggolaanin sii deyn shuruudaysan, taas oo uu helay bishii Sebtembar sannaddii 2013-ka. Markii uu xabsiga ka baxay, Melvin wuxuu muddo 2 sana ah ku noolaa magaalada Salt Lake City asagoo aan wax dhibaato sharci gelin. Hase yeeshee, bishii Oktoobar sannaddii 2015-ka wuxuu gaarigiisa ku dhacay dhabarka gaari kale, balse halkii uu joogi lahaa si uu ugu warbixiyo sida uu dhacay shilka, wuxuu ka baxsaday goobtan. Dhacdadaas awgeed wuxuu mar kale galay dhibaato dhanka sharciga ah, waxayna saraakiisha ammaanka soo saareen amar lagu soo xidhaayo. Muddo lagu qiyaasay 5 bilood, Melvin wuxuu ka dhuumanayay ciidamada booliiska iyo saraakiishii kormeeraysay sii deyntiisa shuruudaysan. Ugu dambaynse isaga laftiisa ayaa la xidhiidhay sarkaalkii u qaabilsanaa sii deyntiisa ka hor inta uusan si iskiisa isu dhiibin. Markaas kadib waxaa mar kale la dhigay xabsiga, halkaas oo uu ku xirnaa ilaa 17-kii Abriil sannaddii 2018-ka. Inkastoo uu laba jeer jebiyey shuruudihii lagu sii daayey, haddana waxaa mar saddexaad loo oggolaaday sii deyn shuruudaysan ama parole, waxaana dib loogu fasaxay in uu bulshada ku dhex noolaado. Marxaladdan cusub ee noloshiisa waxaa markan laga mamnuucay inuusan isticmaali karin dhammaan baraha bulshada. Sidoo kalena shuruudaha sii deyntiisa waxaa ku jireen inuu isticmaali karin wax darooga ah, maadaama uu markaas si rasmi ah ugu diiwaangashanaa liiska dadka lagu helay dembiyada galmada. Sharci ahaan looma oggoleen inuu wax xiriir ah la yeesho carruurta aan qaangaarin haddii uusan oggolaansho cad ka haysanin sarkaalkii kormeerayey sii deyntiisa. Xayiraaddan waxay ka mid ahayd shuruudaha adag ee ku waajibay inuu u hoggaansamo inta uu ku jiray sii deyntiisa shuruudaysan. Kadib markuu ka soo baxay xabsiga, wuxuu sida ugu dhaqsiyaha badan shaqo kaga helay baarkan. Waxaana iga xasuusin ah in dad badan ay baarkan ku dhaleeceynayeen in ninkan ay shaqaalaysiiyeen iyagoo aan baaritaanno dhammaystiran ku samaynin taariikhdiisa dembiyada. Waana halkan meeshii ay markii ugu horraysay isku arkeen, sidoo kalena ay isku barteen Lauren McCluskey. Sida aad si odoreysi karta, daawade, kadib markii ay gabadhan soo ogaatay xogahan argagaxa leh, waxay sida ugu dhaqsiyaha badan talo iyo caawimaad kaga dalbatay hooyadeeda iyo asxaabteeda ugu dhow. Waxaana gabadhan lagula taliyey inay xiriirka u jarto ninkan, sidoo kalena ay ka fogaato inta ay goorigoor tahay, haddii kalena ay dhibaatooyin badan kala kulmi doonto. Inkastoo ay aad u cabsanaysay, sidoo kalena ay ku wareersaneed qaabkii ay Melvin ugu sheegi lahayd in ay rabto inay kala tagaan, haddana waxay isku qancisay in ay tahay waddada keliya ee ay haysato, ayna ku qasban tahay in ay sidaas samayso. Markay dib ugu laabatay jaamacadda 9-kii Oktoobar, waxay xilligan diyaar u ahayd in ay wajahdo ninkan, kadibna ay wax walbo u sheegto. Ka hor inta aysan dib ugu laabanin magaalada Pullman si ay waalidiinteeda iyo qoyskeeda wakhti oola soo qaadato, Lauren waxay ninkan u oggolaatay in uu si kumeel gaar ah u sii isticmaalo gaarigeeda kadib markuu ka baryayay in muddo ah. Go'aankaas ayaa xaaladda sii adkeeyey, maadaama si ay baabuurkeeda dib ugu hesho ay qasab ahayd in ay mar kale si foolka fool ah ula kulanto Melvin si ay ugu qaadato baabuurkeeda iyo furihiisa. Markii ay dib ugu soo laabatay gobolka Utah, aad ay ugu welwelsaneed kulankaas, waxaana qalbigeeda ka buuxay cabsi iyo walaac. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo dhiirigelin ka helaysay saaxiibteeda Alex, hooyadeeda iyo saaxiibo dhowr ah, ayay ugu dambayn go'aansatay in ay Melvin fariin u dirto, iyadoo u sheegtay in ay muhiim tahay in ay wada hadlaan. Gabadhan waxay fadhiday qolka fadhiga, waxayna sugaysay inuu u imaado Melvin. Inta ay sugaysay, waxay qadka telefoonka kula sii xiriiraysay saaxiibteeda Alexis, iyagoo ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidho ninkan. Kadib markay muddo hal saaca ay ku wada hadlayeen qadka telefoonka, waa markan markii ay dareentay dhaqdhaqaaq dhanka daaqadda ah. Isla markiiba waxay ka soo kacday halkii ay fadhiday, waxayna soo fiirisay dhanka daaqadda. Waana xilligan markii ay aragtay Melvin oo si qarsoodi ah u dhegaysanayay markii ay telefoonka kula hadlaysay saaxiibteeda Alexis. Ninkan ayaa min bilow ilaa dhammaad sheekadii dhex maraysay labadan gabdhood dhegaysanayay. Xilligan Melvin Roland wuxuu dareemay niyajab xogan. Intaa kadib wuxuu soo galay qolkeeda, wuxuuna ku amray gabadhan in ay joojiso la hadalka saaxiibteeda, wuxuuna ku dooday in aysan xaq u lahayn in ay ka hadasho xiriirkooda. Hase haatee, xilligan ayay ahayd markii Lauren ay bannaanka keentay xogaha ay ka soo ogaatay ninkan, waxayna u sheegtay in ay diyaar u ahayn xiriirkiisa, wixii hadda ka bilowdana uu wax xiriir ah dhex yaalin. Waxay u sheegtay in uu gebiahaanba burburiyey kalsoonidii ay ku qabtay, waxayna hadalkeeda ku dartay in aysan la sii jaanqaadi karin nin leh taariikhyo madow oo dembiye ah, nafteedana uu halis gelin karo ama uu xitaa dil u geysan karo. Balse ninkan ayaa ka hor imaaday wax walbo, wuxuuna sidoo kale diiday in arrintan uu u qaato mid serious ah, wuxuuna gabadhan u sheegay in uusan samaynin dhammaan dembiyadii lagu dhigay xabsiga. Hase ahaatee, Lauren McCluskey xilligan diyaar umay ahayn inay aqbasho Waxyaabahan uu sheegayey ninkan, waxayna hadal kooban ugu sheegtay in aysan diyaar u ahayn in ay sii aragto muuqiisa, wax xiriir ahna uu ka dhexaynin labadooda. Si kastaba ha ahaatee, Melvin Roland muu ahayn qof diyaar u ahaa in uu aqbalo waxyaabaha ay sheegaysay gabadhan. Habeenkaas oo dhan wuxuu ku sugnaa guriga Lauren, asagoo isku dayayey in uu gabadhan ku qanciyo in aysan soo afjarin xiriirkooda, wuxuuna u diiday in ay bannaanka u baxdo. Murankii u dhexeeyey labadooda ayaa soo gaaray saacadihii hore ee subaxnimadii dambe. Markii xilligan la soo gaaray, gabadhan ayaa ninkan ku qancisay inuu iska baxo, uuna siiyo wakhti ay ku soo fikirto. Asagoo halkiisa ka sii wado dhibaatooyinkii uu ku hayay gabadhan, wuxuu haddana mar kale ka codsaday in uu qaato gaarigeeda si uu meel ugu aado. Xilligan sababta ugu weyn ee uga codsanayay gaariga waxay ahayd in uu rabay in uu mar kale la kulmo gabadhan markii uu u keenayo gaarigeeda. Gelinkii dambe ee maalintaas, Lauren McCluskey waxay fariin ka soo gaartay nambar aysan aqoon u lahayn waxa uu yahay. Fariintan ayaa u dhigneed: "Maxaa xiriirka ugu jaraysaa ninkan? Run ahaantii zaa'id ayuu ku jecel yahay." Fariintan waxaa daba socotay fariin kale oo laga soo diray nambar kale oo cusub, waxayna iyadana u dhigneed sida tan: "Waxaan kuu soo celinayaa gaarigaaga. Melvin kelitagiina kadib ma doonayo inuu dib dambe ku arko." Kadib markay hooyadeeda u sheegtay fariimahan soo gaarayeen, waxay markan go'aansatay in ay la xidhiirto waaxda amniga ee jaamacadda. Jill McCluskey waxay dareemaysay in arrinta ku saabsan baabuurka ay ahayd mid aan caadi ahayn oo shaki badan xambaarsan. Waxay hooyadan aad uga walacsaneed in gabadheeda ay si aan olokac ahayn isku geliso xaalad khatar ah. Intaa waxaa dheer, hooyadan may rumaysneen in fariimahaas uu soo dirayey Melvin saaxiibkiisa. Taa cagsigeedana waxay shaki ka qabtay in Melvin laftiisu isticmaalayay lambar telefoon oo ku meel gaar ah si uu u helo marmarsiiyo uu mar kale si foolka fool ah ula kulmo Lauren McCluskey. Gabadhan waxay markii dambe fariin u dirtay Melvin Roland, waxayna u sheegtay in gaarigeeda uu keeno isbartibo ku taallay meel aan ka fogeen jaamacadda. Sidaas daraaddeed, sarkaal ka tirsan ilaalada jaamacadda ayaa soo qaaday gaarigan iyadoo aysan is arkin Lauren McCluskey iyo Melvin. Dhacdadan kadib, gabadhan waxaa weli loo soo dirayay fariimo tiro badan. Mid ka mid ah fariimahan waxay ahayd mid cabsideeda wadato. 2 maalin kadib waxaa haddana loo soo diray fariin lagu sheegayey in Melvin uu isdilay sabab la xidhiirto xidhiirkii ay uga baxday. Inkastoo uu ninkan dhibaatooyin badan uu ku hayay, haddana waxay markan ogaatay in nambaradan lagu soo dirayay fariimaha aysan ahayn nambaro kala duwan, balse uu yahay keliya saaxiibkeedii hore ee Melvin Roland. Markii ay dib ugu laabatay dhammaan fariimihii loo soo dirayey maalmihii u dambeeyeen, waxay ku aragtay qaladaad isku mid ah oo ah habka qoraalka ee ereyada. Marka laga soo tago in fariimahan ay qaladaadka ka wada sinaayeen, haddana gabadhan ayaa soo ogaatay in uu Facebookga soo dhigay maalmihii u dambeeyeen, waxaana halkan ku caddaatay in uusan isdilin, xogtanna ay tahay mid sal iyo raad toona lahayn. Intan markuu marayay kiiskan, Lauren McCluskey waxay la soo xidhiirtay waaxda amniga ee jaamacadda, waxayna la wadaagtay fariimahan maskax wereerinta ama manipulationka ah, iyadoo tustay min bilow ilaa dhammaad. Marka laga soo tago in ay la soo xidhiirtay booliiska, haddana waxaa gabadhan weli soo gaarayeen fariimahan, mid walbana waxay ahayd mid ka sii daran midda kale. Laakiin 13-kii Oktoobar xaaladda waxay gashay weji cusub, waxaana halkaas ka bilowday hanjabaadihii dhabta ahaa. Lauren McCluskey waxaa markan soo gaartay fariin aad u naxdin badan oo loogu sheegayey in ay bixiso lacag dhan $1000, haddii kalena muuqaallo ay qaawan tahay lasoo qarxin doono, sidoo kalena baraha bulshada lagu soo baahin doono. Mid ka mid ah muuqaaladan waxay gabadhan sheegtay in ay u dirtay Melvin markii ay xiriir wadaagga ahaayeen, waxaana xilligan u caddaatay inuu asaga ahaa. Intan markay maraysay xaaladda, gabadhan waxay dareentay cidhiiri badan iyo murugo joogto ah, waxayna isku dayaysay waddo walbo oo ay uga fogaan karto ninkan. Waxay la nooleed cabsi, iyadoo ka baqaysay in hanjabaadahan baadda ah ay gebi ahaanba burburiso nolosheeda, sumcaddeeda iyo mustaqbalkeedaba. Sidaas daraaddeed waxay gelinkii dambe ee maalintaas aqbashay gabadhan in ay lacagtan ku shubto akoonka saaxiibkeedii hore ee Melvin Roland si ay sharafteeda iyo tan qoyskeedaba u ilaaliso. Markay lacagtan dirtay, waxay aad u rajaynaysay in ay tahay wakhtigii ugu dambeeyey ee arrintan sii socon doonto. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan waxay markan u imaatay waxda amniga ee jaamacadda, iyadoo farta ka saartay screenshot dheeraad ah oo ay ka qaaday wada sheekaysigii dhex maray. Waxayna gabadhan rajaynaysay in xogtan ay ka caawin doonto hay-adaha amniga in ay si qoto dheer u sii wadaan baaritaankooda. Marka laga soo tago in gabadhan ay si joogto ah u soo report garayn jirtay marxaladaha kala duwan ee nolosheeda, haddana jaamacaddan, khaasatan waxda amniga iyo guud ahaan booliiska, waxay ku guuldaraysteen in ay wax ka qabtaan kiiska gabadhan.
Waana sababtan sababta ka dambaysay in Lauren ay zaa'id uga xanaaqdo xaaladda ay ku sugnayd xilligaas. Intaa wixii ka dambeeyey, waxay go'aansatay inay u tagto booliiska magaalada Salt Lake City si ay dhibaatooyinkeeda ula qaybsato, kadibna wax looga qabto. Balse markii ay tagtay saldhigga booliiska, waxaa loo sheegay in aysan waxba ka qaban karin kiiskeeda, shaqadanna ay leeyihiin ciidamada booliiska ee jaamacadda. Xilligan gabadhan waxay dareentay in ay ku sugan tahay xaalad aad u halis badan, waxayna u muuqatay in ay quusatay. Maalmo kadib, 19-kii Oktoobar, waxay haddana mar kale telefoon kula xidhiirtay ciidamada booliiska ee magaalada Salt Lake City, waxayna ku akhbaargelisay in kiiskeeda aysan wax horumar ah ka samaynaynin waaxda amniga ee jaamacadda. Balse markanna waxay la kulantay diidmo kale. Fariimaha loo soo dirayey ayaa weli sii socdeen, waxayna ku sii abuurayeen cabsi iyo deganaansho la'aan. Xilligan waxay ku jirtay xaalad halis ah, waxayna u baahneed in la badbaadiyo. Gelinkii dambe ee maalintaas, dembibaare ka socday waaxda amniga ee jaamacaddan ayaa u imaaday gabadhan, wuxuuna u sheegay in ugu dambayn ay u fureen dacwaddeeda. Isla markiiba waxay ogaatay sargaalkii markii hore u report garanaysay dhibaatooyinkeeda uu ku maqan yahay fasax, waana sababtan sababta kiiskan loogu samayn waayey wax dib u eegis ah. Dembi baarahan ayaa u sheegay gabadhan in inkastoo ay ka shaqaynayaan kiiskan, haddana ay wakhti badan qaadan doonto in Melvin Roland ay ku caddeeyaan in uu yahay qofka saxda ah ee soo diraayey fariimahan. Sidaas daraaddeed wuxuu xilligan kula teliyey in ay maskaxda dejiso ayna iyaga ka warsugto. Hase ahaatee, dadaaladan ayay sheegayeen in ay samaynayaan laamaha ammaanka, haddana waxaan dhihi karnaa waxay qaateen wakhti aad u dheer. 3 maalin kadib, 22-kii Oktoobar, Lauren McCluskey waxaa soo gaaray fariin ay ka heshay nambar aysan aqoon u lahayn. Fariintan qofka soo diraayey ayaa isku tilmaamayey inuu yahay ku-xigeenka guddoomiyaha waaxda amniga ee jaamacadda, waxayna fariintan u dhigneed sida tan: "Waxaan damacsanaa inaan ku soo waco, laakiin hadda waxaan ku jiraa shir. Ma ku tegi kartaa saldhigga sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah? Waxaa jiro waxaan doonayo in aad indhahaaga ku aragto. Markaa imaato ayaan faahfaahinta oo dhan si buuxda kugu sharaxi doonaa." Fariintan waxay shaki aad u weyn ku abuurtay gabadhan, waxayna wax iska weydiisay suurtagalnimada uu Melvin Roland ku rabo in uu bannaanka uga soo saaro guriga. Sidaa daraaddeed markay wacday waaxda amniga ee jaamacadda, waxaa isla markiiba loo caddeeyey in fariintan ay ka imaanin dhinacooda, waxaana loo sheegay inay ignore garayso fariimahan. Xilligan Lauren McCluskey waxay si buuxda u aaminsaneed in qofka fariintan u soo diraayo uu yahay saaxiibkeedii hore, waxaana halkan inooga cad in gabadhan ay weli ku jirtay xaalad halis ah, mana jirin cid caawimaad u fidinaysay. Abbaara 3-dii galabnimo ee isla maalintaas, kaamirooyinka CCTV-ga ayaa soo qabteen Melvin asagoo si dhuumasho ah ku galaayo dhismaha ay Lauren deganeed, xilli ay gabadhan fasalka ku maqneed. Intii ay Lauren ku guda jirtay howlaheeda jaamacadda, ninkan wuxuu si joogto ah isha ugu hayay albaabka hore ee gurigeeda, asagoo sugayey dhaqdhaqaaqeeda. Markay ka soo baxday fasalka oo ay soo aaday qolkii ay deganeed, waxay wacday waalidiinteeda, waxayna kala hadlaysay sida ay xaaladda tahay iyo guud ahaan nolosheeda. Hase ahaatee, gabadhan markay ku soo dhowaatay qolkeeda, qadka telefoonka ee ay kula hadlaysay waalidiinteeda waxay ka dhex maqleen qaylo degdega oo cabsi leh. Arrintan soo kordhay darteeda, aabbaheeda asagoo aad u naxsan wuxuu sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xidhiiray waaxda amniga ee jaamacaddii ay dhiganaysay gabadhiisa. Laamaha ammaanka ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ku tageen goobtan, waxayna islamarkiiba bannaanka qolkeeda ka soo heleen boorsad ay wadatay iyo moobaylkeeda. Nasiib darro, waxaa la waayey gabadhan meel ay jaani cirib dhigtay, kadib markii ay laamaha ammaanka ka raadiyeen meelo badan oo gurigan ah iyo weliba gawaaridii ku baakinaayeen halkan. Ugu dambayn haweenaydan meydkeeda ayay ka soo heleen qaybta dambe ee mid ka mid ah gawaaridan, waxaana islamarkiiba la soo xaqiijiyey in ay tahay meydka Lauren McCluskey, waxaana jidhkeeda lagu arkay dhowr rasaas ah oo ku yaaleen, waxaana halkan looga dhawaaqay geerideeda. Balse qofkii dilay gacanta laguma haynin xilligaas. Waxyar kadib booliiska ayaa soo ogaadeen in Melvin uu si xoog ah gabadhan ugu soo bixiyey bannaanka, kadibna uu halkan ku toogtay, meydkeedana wuxuu ku riday gaarigeeda. Baaritaan markii dambe la sameeyey ayaa lagu ogaaday in Melvin uu ku xadgudbay shuruudihii sii dayntiisa, maadaama uu fariimo u diraayey dumar badan asagoo weli xiriir la lahaa Lauren McCluskey. Kadib markuu dilay gabadhan, kaamirooyinka CCTV-ga ayaa soo qabteen asagoo haddana isku diyaarinayo inuu haweenay kale wakhti la soo qaato. Waxaa iga xasuusin ah, haweenaydan waxba may ka ogeen in ninkan uu daqiiqadooyin ka hor uu soo geystay dil aad u xanuun badan, waxaana dhihi karnaa waxay naxariislaawaan ka caawisay inuu halkan ka baxsado iyadoo aan wax wara u haynin.
Intaa kadib waxay tageen goob jawigeedu degan yahay, waxayna ku soo wada qaateen wakhti aad u qurux badan. Wixii markaas ka dambeeyeyna wuxuu imaaday guriga haweenaydan. Halkan ayuu ku soo qabaystay, wuxuuna soo aaday maqaaxi aan ka fogeen halkan oo kafeega laga cabo. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa ku daba jiray ninkan xilligaas, waxaana soo baxeen warar sirdoon oo sheegayeen in uu ku sugan yahay maqaaxidan. Muddo yar kadib ninkan ayaa si deg deg ah uga baxay maqaaxidan kadib markuu maqlay in ay ku soo socdaan ama ay ku soo aadan yihiin booliiska. Wuxuuna markan si toosa u abbaaray kiniisad halkan ku taallay. Hase ahaatee, wuxuu waxba ka ogeen in ay weli ku daba jireen laamaha ammaanka. Nasiib darro, markuu tagay kiniisaddan wuxuu la soo baxay bistooladii uu ku dilay Lauren McCluskey, wuxuuna iska saaray madaxa asagoo rasaas isku furay. Waxaana halkan lagu xaqiijiyey in uu gacantiisa isku dilay Melvin Roland. Ugu dambayn, ninkii tiro 20 jeer ah lagu dacweeyey booliiska iyo ninkii dhibaatooyinka badan u geysan jiray dumarka halkan ayuu ku nafbaxay. Mana jirin wax dacwada ama maxkamad la soo saaray maadaama uu gacantiisa isku dilay.